Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada falaqeyn gaar ah oo aan ku dul istaagayno cidda uu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ee uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay dhammaatay muddadii sharciga ahayd ee 30-ka cisho ahayd, islamarkaana madaxweynuhu uu dastuuriyan u haystay inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha, ayuu daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha dalka uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubin muhiima ka ah xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhawaaqista iyo sidoo kale xaaladda dalka uu ku jiro, annagoo dul istaagi doona bal yuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya sanadkii 1970-kii. Waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba waxa uu ku qaatay dalka gudihiisa. Heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu kusoo qaatay dalka Yemen, halka shahaadada heerka labaad ama master degreena uu ku qaatay dalka Maleysiya jaamacad ku taala. Waxa uu ahaa bilihii lasoo dhaafay shaqsi si weyn uga dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan Jubbaland, waxayna taasi u suurto gelisay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, gaar ahaan xildhibaanadii 27-ka ahaa ee lagu soo doortay magaalada Kismaayo ayuu xubin ka noqday. Waxa uu sidoo kale xubin muhiima uu ka ahaa xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo noqday xoghayaha xisbiga. Inta sidoo kale uu ku jiray siyaasadda, waxa uu ahaa shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda gacan weyn ka geystay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu magaciisu si weyn usoo shaacbaxay, islamarkaana dadku ay barteen Xamse intii u dhexaysay sanadihii 2019-kii ilaa laga soo gaaray 2020-kii, xilligaas oo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland. Waana shaqsiga Axmed Madoobe u suurtogeliyey in uu kursiga ku naaloodo, islamarkaana loo doorto madaxweyne doorashadii muranka badnayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Intii u dhexaysay sanadihii 2014-kii ilaa laga soo gaaray 2015-kii, waxa uu ahaa la taliye dhinaca maamulka u qaabilsan, islamarkaana la taliye uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xamse howlo badan ayuu kasoo qabtay dalka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa in la taliyo sare uu usoo noqday Wasaaradda Dastuurka iyo Federaaleynta ee Soomaaliya. Waxay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna xilligan noqday ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo oo ku guuleystay ra-iisul wasaare inuu Soomaaliya ka noqdo. Waxa uuna sidoo kale noqonaya shaqsiga ugu horeeyey ee beel ahaan marka la fiiriyo ka yimaada jufada uu kasoo jeedo ee beesha Ogaadeen, islamarkaana uu kasoo jeedo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Dad badan ayaa dhaliilaya magacaabista Xamse Cabdi Barre oo ay ku tilmaameen shaqsi Soomaaliya laga yaabo in uunan ka saari karin marxaladda ay ku jirto. Waa shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin xulufada Jubbaland oo Kenya ay ka mid tahay. Dabaaldeg weyn ayaa laga dareemay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo Kenya u dabaaldegaysa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana magaciisa lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay ka hor inta madaxtooyadu aynan ku dhawaaqin baraha bulshada oo sawirkiisa la wareejinayay, islamarkaana ay dadku goor horeba sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu yahay Xamse Cabdi Barre. Kenya ayaa waxay aaminsan tahay inay heshay saaxiibo dhow, maadaama shakhsigan Axmed Madoobe ay aada iskugu dhow yihiin, sidoo kalena uu ahaa shaqsi galaangal ku leh marka laga hadlayo xagga tegitaanka iyo socdaalkaba gudaha wadanka Kenya. Waxay dad badan aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uu jebiyey iskoorka ugu weynaa, islamarkaana uu helay wadadii uu kusii haysan lahaa kursiga, sidoo kalena waxa uu helay wadadii uu ku xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxay tani kusoo aaday xilli ay kacsan tahay xaalad ka abuurantay khilaaf cusub oo labada dowladood soo kala dhex galay, islamarkaana ku aadan go-aan dhinaca diblomaasiyadda ah oo dowladda Kenya ay maalin ka hor qaadatay, kaasoo la daba dhigay duqeymo culus oo Kenya ay ka bilowday gobolka xuduudda laleh ee Gedo, halkaas oo ay duqeysay saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 15 tuulo oo ka tirsan gobolka. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in Kenya ay gacan weyn ka geysatay gobolka Gedo iyo meelo ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Ayay dadku goor hore kasoo horjeesteen kuna tilmaameen in Soomaaliya ay ceel dheer ku dhacday, halka kuwo kalena ay soo dhaweeyeen islamarkaana ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo isbeddel iyo sidoo kale marxalad kala gelinaysa dalka, maadaama marka la fiiriyo sidii loo magacaabi jiray ra-iisul wasaaraha uunan marinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyba dalka madaxweyne kaga soo noqday, islamarkaana soo magacaabay saddex ra-iisul wasaare oo aynan ahayn jufooyinka ugu badan ama beelaha ugu badan beesha hadda uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee saaxiibka dhow ay yihiin ayaa guul weyn ka gaaray halgankii ay ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen laba midkood ra-iisul wasaaraha, halka kolkii hore ay horey ugu soo guuldaraysteen guddoomiyaha baarlamaanka oo mar loo sharaxay Cabdirashiid Xidig oo asna ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa goor hore soo dhaweeyey islamarkaana hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana dowlad goboleedyada hambalyada diray ka mid ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ayana madaxweynuhu u diray hambalyo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahan waxaa sidoo kale ay dareemayaan dowlad goboleedyadu walwal ah inuu meesha ka saari karo islamarkaana uu qaadi karo tallaabooyin xanaf leh oo meesha ka saarta hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee loo arko inay saaxiibka la ahaayeen Madaxweyne Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, maadaama uu ka mid ahaa mucaaradka, sidoo kalena ay aada iskugu dhow yihiin xulufadii dowlad goboleedyada ee labada ahaa balse kala qaybsamay. Hadda waxa uu u muuqdaa inuu qaadi karo tillaabooyin ay dadka qaarkood ku tilmaameen aargoosi siyaasadeed. Horey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug xafiisyadeeda xog aan hore kaga helnay markii la baahiyey xogta hordhaca ah ee magacaabista ra-iisul wasaaraha, waxaa la tilmaamay in ay soo ifbaxeen tillaabooyin ku qanacsanaan la-aana, islamarkaana ay dowlad goboleedyada qaarkood ku tilmaameen in xasaro siyaasadeed uu dalku wajihi karo oo ku aadan dhinaca dowlad goboleedyada. Si walbaba ha ahaatee, dadka dhaliilaya magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u kala qaybsamaan laba qaybood oo kala ah in Kenya ay heshay fursad weyn oo ay kusii abaabusho tillaabooyinkeeda ku aadan gaarista in dib loogu fasaxo qaadka oo muddooyinka lasoo dhaafay ay halgan ugu jirtay sidii dib ay ugu heli lahay suuqii ballaarnaa ee uu ku lahaa Soomaaliya, iyo sidoo kale in Kenya ay sii wadi karto xadgudubyada ay ka geysanayso qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan duqeymaha sida dhoolatuska u bilowday saacadihii lasoo dhaafay laguna beegsaday deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa dadka walwalka dareemaya islamarkaana ku tilmaamay in xaaladan ay tahay mid kasii daraysa sidii xaalka gobolka Gedo uu ahaa ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaas iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo sugayay in ra-iisul wasaaruhu uu deegaankooda ka yimaado islamarkaana ay helaan shaqsi u diirnaxaya, maadaama sanadihii lasoo dhaafay gobolku uu si gaara u wajahayay duqeymaha iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidanka KDF. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ayaa goor hore waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tillaabo muujinaysa in Soomaaliya ay ka dhaqaaqday wadadii hubanti la-aanta, islamarkaana dalku galay isbeddel dhammaystiran. Waxay sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo ay madaxweynaha ku bogaadiyeen in uu qaadayo tillaabooyin muhiim u ah sidii dalku kaga samata bixi lahaa, ka jawaabidna looga heli lahaa xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale duruufaha kale ee isbiirsaday. Wakiilada beesha caalamka oo saacada ka hor inta madaxweynuhu uunan magacaabin ra-iisul wasaaraha la kulmay waxa ay usoo gudbiyeen fariin ay sideen islamarkaana ku aadan meesha ay Soomaaliya ku socoto iyo sida ay tahay in loo bixiyo jawaab wadajir ah oo xal u noqon karta xaaladda abaarta culus ee ka jirta guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaaliya sida baan u saameysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo halka ay maraysay xilligaas. Taasi waxay keentay in qaar ka mid a wakiilada beesha caalamku ay durubaba soo diraan fariimo ku aadan hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka mid ahaa shakhsiyaad siyaasadda Soomaaliya iyo isbeddelkaba si weyn kaga muuqday. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarahani waxa uu bedelayaa Maxamed Xuseen Rooble oo horey xilkan kagala soo wareegay si aan maamuus lahayn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna sidoo kale kusoo aaday waqti adag oo Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, sida abaarta daran ee dalka ku dhifatay, dagaalka Al-Shabaab oon dhammaad lahayn, dhaqaalaha oo gabaabsi ah, iyo sidoo kale culays xagga diblomaasiyadda ah oo wadanka haysta, baahida loo qabo dib u heshiisiin dhaba oo dalka ka hirgasha, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay la timaado istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu gaari karo yoolka doorashooyinka Qof iyo cod ee horey loo qorsheeyey in ay dalka kaga qabsoonto marka la gaaro sanadka 2026-ka. Waa marxalad adag oo u baahan sidoo kale in la sameeyo dhabar adeyg marka laga hadlayo dhinaca ammaanka, iyadoo xukuumaddan looga baahan yahay haddii waqti fiican ay hesho islamarkaana lala shaqeeyo inay dhammaystirto qorshaha geedi socodka kala guurka ee loogu magacdaray SBT. Waa qorshaha kala guurka ee loogu magacdaray STP, kaas oo ah qorshaha kala guurka ee howlgalka AMISOM ay kaga baxayaan Soomaaliya, isla markaana ah sidii loo dhammaystiri lahaa waajibaadka howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS iyo in ka hor la wiiqo ururka dagaalamaya ee Al-Shabaab ee muddada dheer hortaagnaa xasiloonida Soomaaliya, kaas oo xilliganba sheegay inuu ku hanwen yahay inuu dalka dib u qabsado. Guud ahaana daawade, intaas waxaa ku dhan falaqeyntii gaarka ahayd ee aan ku sameyneynay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Daawade, wixii aragtiyana hoos noogu reeb, subscribe na saar channelka. Nabadgelyo.